Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waraysi gaara ayaanu la yeelanaynaa Sheekh Maxamuud Cabdibaari oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shirkan. Sheekh Maxamuud, soo dhowow. Dalkeena 30kii sano u dambeeyey dagaallo sokeeya ayuu dhexda ka galay. Waxaa qayb ka ah dagaaladaasi dagaallo magaca diinta lagu galay, iyadoo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo. Maxaa ugu wacan in Soomaaliya dagaaladaasi ay horseedaan, weliba dagaalada diinta?
De waxaa ugu wacan fikir qaldan iyo fahmi aan sax ahayn oo nusuustii Qur'aanka iyo si qalad ah loo fasilo, ama dad da' yar yar oo aan wax fahmi karin, wax weyn ay diinta ka fahmi karin, ayadoon lahayn majlis oo culummo ahoo midaysan ma jiri jirin dalka hadda ka hor, mufti oo caam ah oo laga midaysana ma jirin. Marka shirkan gunaanadkiis waxaan u malaynaynaa insha Allah in taladaas laga soo tala bixin doono, muftigii caam noqonayo oo dalka lahaan doono iyo guddigii la shaqayn lahaa oo arrimahaas diinta ah wixii looga baahan laga weydiin lahaa. Marka haddii mar weelkii diinta ahaa la mideeyo oo itijaahii la mideeyo, waxaan u malaynaa fikirkaas khaldana in meesha ka bixi doono insha Allah. Arrintaasna waa arrin ayaantan oo lagu waday, gunaanadkeeda maanta noqonayo insha Allah. Marka waa iska heri doonaa dagaaladan oo fikir qaldan ka dhashay iyo waxaas dhan waa baaba'i doonaan insha Allah.
Waxaa jirta dalkeenna hadda inuu ku socdo dagaal dowladdu kula jirto kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Muxuu noqonayaa xukunkiisa?
Xukunkiisa waa dagaal sharci ah waaye oo diintana ku ayidsan, lianna dowladda waa dadka diinta ilaalinayo iyo dadkana ilaalinayo. Saan horma u sheegnay, kuliyaat alkhams wixii maqaasidu shariica ahaa ilaalinteeda dowladda laga rabaa, culammadana inay caddeeyaan. Culammadii waana caddeeyeen, horna waa u caddeeyeen, haddana shirkan waa laga caddeeyey. Dowladdeena haddee arrintaas inay xoog saarto oo dalkii ay badbaado u noqoto, wixii qalloocanna wixii soo toosaa oo Ilaahay u soo noqdo oo dalkii badbaadadiis ka soo noqdana, ahlan wasahlan, waa la tarxiibina, waa la soo dhaweynaa. Shabaabta iyo wax kasta qaldan wixii haddee qaladkiis ku taagnaadana, burcadkaa ka mid ah dhibaatada. Waa wax diinta keliya ma aha, dadkii bay galaafsanaysaa. Taasna waa dhinac in loogu soo jeestaa lagu talagalay shirkan inuu gunaanadkiis noqdo insha Allah.
Sheekh Maxamuud.
Sheekh Cabdulbaari.
Sheekh Maxamuud, markaan fiirino culimmada Soomaaliyeed, dagaalka hadda socda waxaa qayb ka ah askar xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan iyo kuwa dadka deegaanka oo dhibaatada kooxaha khawaarijta u geystay soo kacdoomay ee dagaalka qayb ka ah. Dagaalka askartaasi ku dhimata dagaalka, xukunkooda muxuu noqonayaa?
Xukunkoodu waa mar haddaan isla ogaanay dagaalka lala galaayo qoladan oo dhibaatada wado oo xagjirka ah xag inuu yahay, xaggaas qofkii ka dhinta waa shahiid. Qofkii xaggaas ka dhinta waxaa noqonaya soo difaacaya naftiisa iyo maalkiisa iyo bulshada dhibaatada ay ka soo socoto. Marka man qutila duuna maalihi duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii asoo difaac ugu jira ummaddan badbaadideedii, diinteedii iyo nafteedii iyo maalkeeda in la badbaadiyey dagaal uu ugu jiro, ninkaas waa haddii dhintona waa shahiid, haddii la dilish waa shahiid. Haddii asiga wax dilana, haddee ninka gardarada ahaa iyo xagdarada ka socday kaasaa xaaladiis khatar ah, laakiin asiga mar kastana xagguu ku taagan yahay, waana culimmadina way ku ayidsan tahay arrintaas.
Marka la eego askartaasi, maxaa shuruudoo loogu baahan yahay si ay u helaan shahaadada?
De shuruudooda waa inay horta xagga ay ku taagan yihiin, amarkii dowladdan ay qaadanayaan, haddee waxay ku taagan yihiin badbaado inay tahay diintii iyo dalkii iyo dadkii in la badbaadiyo ay tahay. Xaggaas mar hadday ku taagan yihiin, wax alaala wixii meesha ka gaaro oo dhib ah ama dhimasho ah waa shahaadadii Ilaahay ugu daraa, waana Ilahay uu ku ajarsiinaya.
Isla arrintaasi, askarta mararka qaar dembiye ayaa iyaga ka dhaca. Dembigaasi ma saameynayaa shahaadada?
Maya, dembi fardi ah ma saamaynayo oo arrin caam ah markay ka socdaan hadde. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa ayaga naftooda, ciidanka dowladda ama musliyada dhan, inay ka fogaadaan wixii oo diintooda iyo naftooda ceeb u keenayo oo shaxumo ah, inay ka faajirsanaadaan. Qofka markuu muslim yahay iltizaamaadaa jiro oo salaadii waa inuu tugtaa, cibaadadii waa inuu sideeda u gutaa, wax tacadi ah inuu dhaafo. Lianna maalan dadaan dagaal ku jirin in si sabablaana loo dilo ma aha. Nin hataa dilkii la awoodi karo si ugu fudud, si xagdar dhibaato ah in la gowraco ama dhibaato loo geysto, madaxiisa la jaro, taas waa diinteena waa ka soo horjeedaa. Balcaanta iyo caruurta iyo dadka ducafada ah oo aan dagaalka ku jirin in la dhibaateeyo nafteeda waa ka soo horjeedaa. Marka qaladaadkaas waa inay iska faajirsanaadaan, laakiin qalad shaksi ah asagoon u qasdin wixii ka dhaca, insha Allah Ilaahay waa ku cafin doonaa. Waxaa Nabiga alayhi salatu salaam yidhi, qofkii asoo jihaad ku jiro oo xag u dirirayo saasuu ku dhinto, dembigiisa waa loo dhaafaa. Markaas wax kasta ya Rasuul Allah? Nacam, ila deen buu yidhi. Waxaan deen ka ahayn waa laga dhaafaa dembigiisa. Marka laakiin maca daalika waxaan ugu digaynaa Ayaga naftooda inay dembiga iyo ay shayga dhibaatada u keenaya diintooda inay ka faajirtanaadaan.
Askariga Soomaaliga ah ee saaka dagaal galay isagoo salaada subax tukan ee dagaalkaasi ku dhintay, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Waa xukmu shahiid bilaa shak, lanna xaq buu u dagaalamahayaa. Dadka ka soo horjeedana haddee sidii nadariyada hadda u badan culammada iyo dadkii waxgaradka ah ay isla fahmeen, waa xagdaray ku dagaalamahayan dadkan oo hadda wax barakicinaayo oo magaaladii wax gubaayo oo isqarxinaayo. Dadkaas in dhibaatadooda dadka laga hor istaago waa shay xaq ah. Marka qofka xaq markuu ku taagan yahayna, si allaal siduu ku dhinto oo xaggaas soo ku taagan, shahiid uu noqonaya insha Allah, ajru shuhadaa ayuu heli doonaa Ilahay idankiisa qiyaamo.
Marka uu dhinto, haddii loo tacsiyeeyo ama loogu yeero inuu dhintay, maxaa ka dhalanaya?
Waa in loo tacsiyeeyo, waa xaq, waa loo tacsiyeynayaa, waana loo ducaynayaa. Dembigiisa haddee Ilaaha ka dhaafay, laakiin dadkii ahlidiis ah oo dhimashadaas iyo waxaas taxamulkooda in ayagana loogu tacsiyeeyo oo loo sheego hataa qofkii xaggaas ku dhintay in ajarkiisa Ilahay agtiisa uu ajar weyn ku leeyahay.
Sheekh, markaa intaas ugu gudubno arrinta ciidamada, waxaa jira baraha bulshada inay soo kordheen fawaaxish ay ka socoto, khaladaad ka jiraan badan oo aad diinta xaggeeda uga ah. Maxaa waanaa oo ama tala ama diiniyana aad siinaysaa dadka Soomaaliyeed?
Wallahi taas waa dee waa markastaan ka baaqaynaa qofka horta naftiisa inuu badbaadiyo asaa u dan ah Ilaahay xaggiisa. Waxaan macsiyada iyo dhibaatada iyo foolxumada iyo waxaas dhan qofka dhibaatay u keenaysaa, diintiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa ayaa dhibaato u keenaysaa. Marka qofka inuu Ilaahay ku xirmo, toobad keeno, wixii horena ka toobad keeno, wixii dambena istikfaar iyo uu wato, wixii horena istikfaar keeno, wixii dambena uu ka toobad keeno. Bishaan hadda ku jirnana waa runtii ashhurulxurum, waa bisha Rajab. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaali inteeda dibadda ha joogaan iyo intay gudaha ku jiraan in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno. Shaharkan xurmada leh oo Ilaahay xurmeeyey laga faa'iidaysto, oo shahr Rajab ah in laga faa'iidaysto. Ramadaankaa noo soo socdo bacd shahr Shacbaan. Marka intaas waa bilahaas oo isku xirxan oo khayrka wakhtigiisa la gaaray ah inay ka faa'iidaystaan oo Ilaahay u noqdaan, Ilaahayna ku xirnaadaan, wixii fawaaxish ah oo munkar ahna ay iska ilaaliyaan oo ka faajirsanaadaan si ay u badbaadaan adduunya aakhiro.
Waa tahay sheekh, ganacsato ayaa jirto dhaqaalo siiso, ama cabsi ha ka ahaato ama ha u qasdaan dhaqaalo siiso nimanka khawaarijta Al-Shabaab. Xukunkooda qofka ku dhinta lacagta ay bixiyaan qaraxyada lagu soo sameeyo muxuu noqonayaa?
Hadde waa laga hadlay marar badan. Qofka daalimka ah oo dhibaatada wado, qofkii u kaalmeeya, maal ha ugu kaalmeeyo ama tala ha ugu kaalmeeyo ama dhibka uu wado hataa ha ku taakuleeyo, nooc kastaba dembigiisa ma yaro, dembigiisa ma yaro. Sidii qofka xaqa wado qofkii u kaalmeeyo ama garab istaago ajar uu helaayo, qofkii baadilka ka socdana nooc kasta garab istaaga qofkii u muujiyo isagana dembigii wuu leeyahay. Hataa walow ha sheegto mukrahan ahay iyo anaa lii hadiday iyo ma noqonayso ikraahaga oo sharciga qofka loogu cudur daarayo. Qofkaan haddaan ku dhaho qofkaan dil, haddii kale adaan ku dila, ma dilaysid qofkaas, lanna dilkii waa iska mid. Haddaad disho xagdara aad ku disho, maxaad mudan tahay adiga in lagu dilo? Marka hadda aad leedahay ii dil, khalaas, aniga ninkaan ma dilaayo. Marka wax alaala wixii noocaas oo kale ah ikraah ma noqonayo qofka. Marka waa cabsaday iyo xoolihii haddaadan dhiibin adaa lagu dilaa lii dhahay iyo dilka Ilahay gacantiis ku jirto. Maalin alaala maalintii waktigaada dhammaado, ajashaada waktigaada la gaaro, waa dhimanay bilaa shak. Marka in dhibaato caam ah aad adood leedahay nafteedan badbaadina, dhibaato caam ah inaad xoolo ka bixiso ama garab istaag aad ku muujiso kuma bannaano hadduusan fikir ka qabin waayo. Hadduu fikirkaba qabo uu leeyahay fikirkan qalloocan dadka ka socdo oo intaasoo dhibaato ah, barakac iyo dad dil iyo wax reeban ay jirin, hadduu uu qalbigiisa ku raacsan yahayna, haddee waaba lamid waayo kan wax dilaya isaga maba kale ah markaas.
Al-Shabaab lacagaha ay qaataan waxay ugu yaraan sako. Marka la eego xukunka diinta Islaamka ay ka qabto, saka ma loogu yeeri karaa? Dadkaasna xooluhu ma ka gudbayaan?
Wallahi taas haddee xaalkeeda sidii koleba markaas loo qaaday ay ku tirsan tahay. Qofkaas haddii mar horeba zakadiisa inuu dhiibo uu diyaariyey, qofki zakada waxay leeyihiin asnaaf oo Ilaahay ugu talagalay, sideed sinfa Ilaahay sheegay Suuratu Tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina ila aakhiri alaaya. Haddii zakadaas la qaado, si kastaba laga qaado, dadkii mustaaxiqiinta ahaa oo zakada Ilaahay siiyeyna la siiyo, qofki waajibka waa ka dega asiga. Xoog ha looga qaado ama si kasta looga qaado, laakiin mustaxiqiinta in la siiyo gacantooda ku dhacdaa muhim ah. Wax kale haddii laakiin looga qaado, zakadaada keen, jihaadaan ka aadaynaa, oo jihaadka lala aadaayana muslimiinta in lagu dhibaateeyo ah ama la qarxiyo ama dhibaato lala geysto ah, taas zake qaad ma aha. Zakada waxay leeyahay xuquuqteeda dadaa leh oo Ilaahay u cayinay. Dadkaas haddii la siiyo, Qofka asiga ha siiyo ama qofka qaaday ha siiyee, meesha laga bixinayo ay ku xiran tahay.
Dad fara badan oo miyiga degan ayay 15 sano ku dhowaad waxay ka qaadayeen lacaga ay ugu yareen sako. Xoolaha dadkaasi ma ka gudmaysaa sakadii mise kama gudmayso?
Hadda waan dhahnay taas, haddii meeshii loogu talagalay laga bixiyo oo asnaaftii Ilaahay ugu talagalay la siiyo, waa ka baxaysaa. Haddii laakiin meeshii loogu talagalay aysan ka baxin oo meel kale qalocan laga leexayna, maya, zakadii ninka waa lagu leeyahay haddii la siinin.
Al-Shabaab masaakiin wax ma siiyaan oo inay ku dhibaateeyaan ma ahan, ayaga ayaana ka qaadayay sakada dadka shacabka. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee xoolaha laga qaadaya?
Wallaahi taas hadde anaka lama joogno horta markii waxaas la qaadayo iyo say u bixiyaan, hadda kama bixin karno dow oo ah saasay u bixiyaan iyo saasay ka bixiyaan, laakiin qaacidada kulliga ah qofka zakadiisa asa ha bixiyo ama qof u dhiibay ha u dhiibee, waa dadkii loogu talagalay. Haddii la sii zakadii waa ka baxday, haddaan la siinin oo meel kale laga leexayn hadda kama baxin zakadii, asaa laga rabaa.
Waata ugu dambeyn, fariinta bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka kaa dhegaysanaysa ama kaa daawanayso aa la wadaagaysa maxay tahay?
Wallah, waa dhibkan dhan dunuubtii aan galnay baa sababka ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo toobad keeno. Saan mar hore u niri, bishaan oo kheerka badan oo Rajab ah oo Muxaram shahrulxurum ah, Ilaahay ha lagu xiriirkiisa ha la hagaajiyo, dembigiina halaga istikfaarsado, wixii dambena haddii halaga toobad keeno oo halaga soo noqdo. Markaasaan sugaynaa insha Allah amni iyo ammaan iyo kheer in Ilaahay noo keeno oo dalkana ammaan uu noo noqdo, dowladdeennan insha Allah xoogaysato oo sax si saxa aan ka socono. Dhammaan waxaan faraynaa bulshaweynta iyo xukuumadda nafteeda iyo hay-adaha xukuumiga wixii qalad ah oo jiro in lagu noqdo, Ilaahayna loogu toobad keeno, Ilahay lagu xirmo. Wax badan haddee Ilaahayna la baryo oo istikfaar lala yimaado, istikfaar lala yimaado, markaasaan Ilaahay khayr badan ka rajaynayna insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga gaarka aan la yeelananay Sheekh Maxamuud Cabdibaari oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shirweynaha qaran ee culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud Aadan.
Baarak Allah fiik, ahlan wasahlan, Allah adaa mudan, Allah yakrim.